Calaykum. Abbaan idin salaamayaa. Waxaan idinku idhi, waxaan doonaya inaan ka hadlo horta marka ugu horeysa bulshada. Waxaan doonaya inaan safeeyo, ma fahanteen? Inaan bulsho nadiifa oo nadiifa oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo safaysan inaan bulshada ka dhigaan rabaa, ma fahanteen? Marka Ilaahay intuu iigu soo dhiibo ee imaqashaa ee mataqaanaa waxaan leeyahay raacdaa duray baa hayo jiqbanahay ma hadli kara, wallaahi bilaahi. Ilaahay waxaan ku uri aamiinta usoo igu soo dara adinku, ma fahanteen? Markaas go, are you new in the Ilaahay intuu mataqaanaa igu soo dhiibay ay maqasho, horta aamiinta usoo raaciya. Marka labaad waxaan doonayay, maxay tahay, inaan ka hadlo maanta dadka xumaanta raadiya ee indhahoodu waxa xunun ay qabtaan. Marka walaalayaal, waxaan doonayay inaan dadka xumaanta raadiya ee indhahoodu waxa xunun ay qabtaan ee aan wanaagaba qabanin, ee yacni qofka bini'aadankaasaa intay u eegaan ka raadiyo un in yar ama xumaan yar ama qallooc yar inay ku arkaan ka raadiyo, ma aragta, ee ishoodu wax xun mooyaane wax kalaba aanay ishoodu qabanin ee ka dhaaratay. Dadkaasaan ka hadlaya oo weliba Soomaali aad iyo aad ilaa xad ugu soo batay, ma fahantay? Qof baad arkaysaa hadlaya, wuxuu soo bandhigaya wax wanaagsan, wax wanaagsan buu ka hadlayaa. Qofku in xun iyo in wanaagsan buu leeyahay, laakiin qof uguba soo talagalay hadda wax wanaagsan inuu kuusoo bandhigo, wax wanaagsan kaala hadlo, ayaad arkaysaa qofkii oo ay sidaa intay Microsoft saareen raadinayaan xumaantiisa, ay raadinayaan oo ay eegayaan saa muxuu xumaan leeyahay, xagga qulaca, xaggan gacankan, xagga sidan, ma halkan abuuran, ma halkanaa taagan, ma halkan hadalku muxuu yidhi, hadalkiisi dhammaa inta sidaa mataqaana. Eeg, dadka waaweyn waxbaa laga faa'iidaa, dadka waaweyn maarata waxbaa laga faa'iidaa. Islaam baa beri waxay odhan jirtay, islaam baa beri waxay odhan jirtay, "Eedda, dadka shaandhaha u qaada." Shaandhada ma fahmaysaan? Eedo, dadka weligaa shaandha looma qaado, dadka shaandhaha u qaada. Waayo hadalka qofka haddaad mataqaanaa shaandho u qaadatid, aad meel fadhiisatid, aad u fakartid ee wixii wanaagsanaa ku deeqi waayeen oo aad xumaan saa u raadinaysid, yaa meel xun inaad soo faqdid aad doonaysid, xumaanun inaad soo saartay aad doonaysid, hog xunun aad saa u qodaysid, ma fahantay? Waxaynoo wanaagsanaanayaa ma jiraan, bulshaduna way sii wada xumaanaysaa. Marka maxaa dhacaysaa? Kuwii kalena inay adiga kugu daydaan, iyaguna xumaanun ay faqaan, xumaanun raadiyaan. Qof walbaaba in intiisa la raadiyo. Maxaa keenay hablaha baraha bulshada lasoo dhigayo, hablaha baraha bulshada lasoo dhigayo ee lasoo duubayo ee fiidiyoyada secretka laga soo duubayo ee baraha bulshada lasoo dhigo? Maxaa keenay? Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, shaandhada iska dhaafa aad sidataan, aad dadka ku shaandhaynaysaan iska dhaafa. Hablaha iminka baraha bulshada lasoo dhigo ee iyagoo qaqaawan sawirada lasoo dhigayo, iyagoo qaqaawan fiidiyoyada lasoo dhigayo, maxaa keenay? Maxaa keenay? Maxaa kosgareeyey in la keeno? Waxa keenay waxa weeyaan dad xumaan raadinayey, xumaan raadinayey ayaa halkaa la gashay. Say xumaan u raadinayeen qof biniaadan xumaantiisa helaan. Dad kalena maxay sameeyeen? Way kasii mataqaanaa batrool iyo shidaal qaateenoo waxay siraan iyaga xumaanta ay soo bandhigeen xumaan kasii weyn soo bandhiga, ma fahanteen? Marka xumaaniba xumaan ayay kusii dhiibaysaa. Marka waxaan leeyahay, marka dambe hooyadiina qaawan baa soo dhigaysaa, saa xumaan raadinaysa leediin, bal hooyadiin dadkaa la yaabana soo dhigay iyadoo qaawan. Wallaahi, wallaahi, Soomaaliya marayso hooyadiina qaawan ayaa soo dhigi doontaan marka dambe, saa xumaan u raadinaysaan, ma fahanteen? Marka dambe waxa leeyahay xishoodkaa kaa tegaya, xayada kaa tegaysa, ixtiraamkaa kaa tegaya, wax walba way kaa tegayaan. Markaasaad xumaan u raadinaysa waxaad soconaysaa. Marka waxaan aad iyo aad waxaan loo yaabay kuwa xumaanta raadiyan, aad iyo aad ula qoslaa, moogta, oo ku qoslaa, wallahi billahi. Sometimes they make you laugh, adaa dib ugu iyaga ugu qoslaya, moogta. Qof bay arkayaan, maxay tahay, waa xumaan ay raadinayaan, saasay qofku u eegayaan. Qofku wixiisa hadalkiisa ma deeqayo, wuxuu ku leeyahay ma deeqayo, caykale ma deeqayo. Halkaas inta soo fadhiistaan bay waxay ku leeyihiin, "Wuxuu maxay ismarisay nayaa saastur?" Mid baa wuxuu odhanayaa, "Nayaa, iskaga kac meesha, iskaga bax meesha. Nayaa, maxay tahay, isaastur. Nayaa, ma nin laan baa ku haysa? Maxaa nin raadsan weyd? Maxaaba meesha keenay? Ma nin laan baa ku haysa? Maxaaba meesha keenay? Nayaa, maxaa ismarisay? Maxaaba meesha keenay? Nayaa, caynkan?" Waxaasoo hadal oo tarabala oo xumaana maxaa kaa keenay? Maxaa kaa keenay? Maxaa ninkeeda kaa galay? Nin raadso. Nayaa, meesha iskaga bax. Adigu meel.
Salaamullaahi calaykum wasalaam. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waryaaleen, ii warama, fiicantiin? See layahay? Alxamdulilah. Halkan waxaan ku sugayay dhakhtarkii mataqaanaa ilkaa oo aan doonayay inaan maanta ilkaa ugu dambeeya ayaan doonayay maanta inaan dibadda iska soo dhigo, iska soo saaro. Markaa ii soo duceeya insha Allah haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan doonayay inaan dawbo barnaamijkii la odhan jiray xumaan raadiska, xumaanta dadka raadiya ee mataqaanaa noloshooda loo sameeyey inay xumaanun dabagalaan, xumaanu raadiyaan loo sameeyey. I don't know why. Indhahoodu ma qabtaan waxa wanaagsan, indhahoodu ma qabtaan yacni qofka waxyaabihiisa kale. Ilaa ruux bini-aadanahoo Ilaahay abuurtay 100% horta maba jira adduunyada. Qof walba oo Ilaahay abuurtay wuxuu leeyahay in wanaagsan iyo in xun buu leeyahay, ma fahantay? Marka waxa weeye qofka bini'aadanka haddii Ilaahay intiisa xume wanaagsanayd indhahaagu waa qaban waayeen, intiisa xumayd aad raadin. Marka eeg qofka bini'aadanka ahi marka aad meel soo fadhiisatid ee aad mataqaanaa hadashid, hadalkaaga yacni kolleyba qofka yacni qofka bini'aadanka ahi hadduu wanaag u dhashay wuxuu u badanayaa hadalkiisu inuu yacni wax wanaagsan uu kugula hadlayo, wax wanaagsan uu kuu sheegayo. Marka eeg, haddii hadalkaagiiba intaan saa ugu fiirsaday intii wanaagsaneedu dhan Ilaahay baabkii intuu iga indhasaabay aan arki waayey, laakiinse aan arkay hal kelmad oo yar oo qalloocan oo meel ka soo baxday, aan taa luuq intaan kala soo booday, la soo jiitay, soo jiitay, soo jiitay, dibadda soo dhigay. Ma arkayseen? Bal hadda waxaas kelmadda caynka iyo caynkaasa saacad marka intaa ahayd ma arkayseen? Qaar baa xumaan raadis waxa ay ka gaadheen, yacni daanu bari bulshada ku jiraa moogta, waxyaaba fara badan, experience fara badan baan leeyahay. Marka qaar baa waxay ka gaadheen xumaan, waxay ka gaadheen heedhe haddii aad xitaa adoo barnaamij ku jira, wax ku jira, hadday wax yaro dhacaan ama aad saa indhaa tirahdid, intaa yar comment ka soo bixinayo koranayo, maxaa ma arkaysi say u sas. Markaa eeg, wallaahi waxyaaba fara badan, fara badan, fara badan oo idinka yaabaya ayaan mataqaanaa insha Allah idiin soo duubi doona. Dib markaa isugu fiirsataanna adinkaa dib isugu khajali doono, dib isula yaabi doono. Waayo Ilaahay indhihiina wuxuu sameeyey inaa inta wanaagsan aad ku raacdaan. Ilaahay indhihiina muu samaynin inaa inta xunun inuu Ilaahay idintuso, inta xunun aad daba gashaan. Ma fahantay? Iminka gabadh baan shalay toola daawanaya, shalayda ugu dambaysaa riwaayad Minnesota lagu duubay, Hodan Cabdiraxmaan baan daawanayay. Hodan Cabdiraxmaan baa markii riwaayadda matalaysay, inantu waxay ku hadlaysay actionkeeda, yacni hadalkeedii lamaba eeginba, commentka dhan wuxuu ku dhammaysteen shalmadeeda, Hodan shalmadda, Hodan shalmadda, Hodan shalmadda, Hodan, yacnii shalmadda inanta ka dhacdhacaysay. Dabeetana shalmadiiba in fara badan mataqaanaa ay ku yar mashquusho celcelinaysay yacni. Laakiin dadkii wax kaleba way arki waayeen aan shalmaddaa Hodan ahayn way arki waayeen. Yacni commentkii dhammaay, riwaayaddii dhammayd, yacni wixii laga hadlayey. Waxaa ka mid ah, for example, oo aan doonaya inaan la qaybsado, waxa weeyaan baraha bulshada ama social mediaha marka aad soo galaysid, yacni adoo qof weyne oo taama oo caqligaagii maskaxdaadii qaba ayaad soo galaysaa. Waxanina waxa weeyaan waa xirfad Ilaahay kugu abuuray iyo wax aad u dhalasho ah weeyaan. Qofna mataqaanaa intuu kamarada iska soo jeeto ma fadhiisan karo, ma hadli karo. Qofna mataqaanaa kalsoonida intaa lagama laha. Dadka Ilaahay sibuu u kala abuuray. Qof baa waxaan xiiseeyo, waxaan Ilaahay u sameeyey interest ku haya, qof baan aan ku haynin. Markaa eeg, Soomaalidii waxa weeyaan wax walba waxay ka dhiganaysaa mataqaanaa wax yaroo yacni hooseeya, hooseeya, hooseeya ka dhiganaysaa. Anigu wariyaan ahay, TV baan soo fadhiistaan kasoo shaqeeyey, intaasoo TV baan soo fadhiistaan kasoo shaqeeyey. Kamarada markaan hor fadhiisanaya, program diyaarinayay, it was me, anigaa doortay, aniga waxaan happy ku ahaa, aniga choicekayga ahayd, ma fahantay? Laakiinse bal hadda eega adigu oo qof baa maanta markaasaa, for example, waxaa lagu odhanayaa maxay tahay, simple is like that. Wuxuu ka odhanaya mid intuu iska soo galo meesha, wuxuu ka odhanayaa, "Nayaa, ordoo meesha iska kac. War waxani horta maxay ismarsaa? Waxani cadda maxay? Waxani ismarsaa maxay tahay? Dawada iska kala daa, meesha iskaga kac." Mid baa intuu iska soo kagalo wuxuu ka odhanayaa mataqaanaaye, "Nayaa, ma nilaan baa ku haysa meesha? Nin baad soo raadsata." Mid kalaa intuu kuusoo galo wuxuu ka odhanaya mataqaanaa, "Nayaa, oo carruurtaada korto, meesha iskaga kac." Mid kale wuxuu ka soo mataqaanaa, "Horta waxan miyaanay shaqaba lahayn? Maxay meesha la soo fadhida? Miyaanay waxba shaqaba lahayn?" Eeg, intaasoo comment ah oo aad soo qoraysaan, yacni it's not making any sense for me, you know what I mean? Eeg, qofka markaad ku leedahay miyaanu qofkan waxaan miyaanu shaqaba lahayn markaad ku leedahay, horta adiga qofka bini'aadankaa, you never judge someone that you don't know. Ma judge garan kartid, ma fahantay? Shaqo markaad leedahay ma lahay markaad leedahayna, 100% qofkan inuu kaa karti badan yahay adiga iyo hafta. Marka ogow oo waxaad ogaataa horta marka ugu horeysa, number one, Qof karti leh oo karti buuxiyey ayuunbaa intaasoo shaqo isku qaban karaa, ma fahantay? Soo fadhiisi meesha lagu soo fadhiistay, wax lagula hadlaya, wax lagu soo gudbinayaana isna easy, wax fudud maaha. Waxa weeyaan waxa kaaga baxaya effort, waxa kaaga baxaya time, waxa kaaga baxaya mataqaanaaye yacni caqli, maskax, dhinac walba way kaaga baxaysa, ma fahantay? Marka maaha wax sahlan oo qofku intuu meel qof nolosha ka dhacay oo nolol ba haysanin dee intuu meel iska soo kaa fadhiisto, TV intuu kusoo fadhiisto, maanta hore halkaa kaaga nacnacli kaaga interest ayaa meesha kuugu jira. Ha kuugu jira interestka, laakiinse waxa weeyaan in aad noqotid qof dhisan oo yacni gadmaya oo maxaa naftiisii waqti geliyey oo qof mataqaanaa naftiisii aad iyo aad u jecel inaad noqotid weeyaan. Qof caynkaasoo kale inaad noqotid weeyaan. Maa inu qof walbaa meesha iska soo fadhiisanayo, iska hadla, iska hawa la iska hadlaa. Imika waxba jira, imika waxaa jira mataqaanaa, imika waxaa jira wax live la yidhahdo, Facebook live la yidhaahdo, oo mataqaanaa mar walba aad live ka soo gelaysid. Imika mar walba imika live laga dhigaya, ma fahantay? Marka waxa weeyaan iyo liveka dadka markay soo galayaan, ay soo fadhiisanayaan, dadku qiimay kala leeyihin, darajay kala leeyihin, ma fahantay? Qofka dadku qiimo iyo darajay kala leeyihiin. Dadkuna inay korka iska koraan runtii maaha, dadku inay qiimihii iyo darajadii ay kala yeeshaan maaha. Waayo maanta aniga iyo Cabdisalaan Hereri yacni isku kursi kuma fadhiisan karno. Cabdisalaan waxa weeyaan wuu iga darajo weeyay, I have to respect him. Yacni saxaafaddu wuu iga soo horeeyey, waa nin iga weyn, yacni iga khibrad badan, intaasoo dhan isagaan ka qaataa khibraddan. Marka waa inaan I have to respect him, ma fahantay? Ka maxay tahay nolosha ka dhaca quraaradii site ee Facebook live inta soo kale badhanka taabanaya ee kula hadlayaan iyo aniguna kala darajaanuna, you have to know that, waa inaad ogaatid. Marka barnaamijkan is very important, aad iyo aad buu important u yahay. Waa anigu marka barnaamijkan insha Allah waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, waana soo wadaa, aniga iga soo gooday. Wuxuu faa'iido u leeyahay inta baraha bulshada ku jirta, ama fanaan ha noqoto ama wariye ha noqoto, ee qiimeynta iyo darajada leh ayuu barnaamijkani faa'iido aad iyo aad u weyn ugu yahay, uu ugu fadhiyaa. Waayo waxa weeyaan noloshoodii ayaa mataqaanaa aan doonaynaa inay bulshada Soomaaliyeed ay qiimayso, value ay u samayso, inay kala saarto yacnii nin derbi iska fadhiyo khamri cabaya oo guri ku xidhan iyo qofkan qiimaha iyo darajada in la kala saaro ayaa runtii aad iyo aad mataqaanaa u habboon oo qurux badan. Marka barnaamijkan anuu iga soo go'ay inaan soo gudbiyo, barnaamij aad u dheerna maaha, waa barnaamij aad iyo aad u kooban, laakiinse insha Allah waa soo gudbinayaa. Qiimee qofkaaga oo darajo qofkaagaan idin leeyahay insha Allah haddii Ilaa yaraado. Dhammaantiinba aad iyo aad baa idin salaamaya meel kasta iyo meel baad joogtaana. Iina soo duceeya inaan mataqaanaa Ilaahay aan waxba ii yeelin dee eliga layga soo saarayo, ma fahantay? Ha, ii soo duceeya, ii soo duceeya. Fulay baan ahay wallahi, wadnaha sax boog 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 ile khayr bay noqon insha Allah. Ii soo duceeya.
Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wugodan shadhuubtaay, ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la.